Fadhiga golaha shacabka, daawadayaal, ayaa haatan aan ila hadlaya furmay, laakiin maanta maalmihii hore waa ka bedelan yahay. Waxaad moodaa xildhibaanada muxaafadka keliya inay halkaa iskugu tageen oo iyaguna ay sheekeysanayaan oo fadhigeena sonkorta ay ka maqan tahay. Jawiga maantana golaha shacabka waa kan sida idiin muuqan karaysa weeyaan. Dhanka kalena, Senator Sareeto Jete oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa barteeda gaarka Facebook iyadana live kasoo gashay. Waxay sheegtay xildhibaanada muxaafadka inay iminka aaminsan yihiin inay 2 sano u hartay haddii dastuurka ay meel mariyaan, laakiin iyadu ay sheegayso in 2 bil keliya u hartay. Sida haatan sawirka idinkaga muuqan karayana waa taasaa senatarada barteeda gaarka Facebook live kasoo gashay iyadoo golaha shacabka dhex fadhida, waana mucaaradka keliya maanta golaha shacabka, daawadayaal, iminka dhex fadhida. Dhanka kalena, xildhibaanada mucaaradka dhammaantood, daawadayaal, sida loo ganaaxayana maanta fadhigiina ma wada xaadirin oo ganaaxii ayaa dhammaantood la wada tegay. Haatanna fadhiga maanta soconayana oo la doonayo cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad in la meel mariyana, xildhibaanada muxaafadka keliya ayaa, daawadayaal, golaha shacabka dhex fadhiya. Hasaatee, daawadayaal, faahfaahin kale intaa idinka hor dhammaantii soo dhawaada muuqaalka like sii share gareeya. Waxaan ka codsanayaa channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, notificationka furo si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyago degdega soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, fadhiga golaha shacabka ayaa maanta furmay, laakiin maanta fadhiyadii hore waa ka bedelan yahay, maadaama mucaaradkii sida loo ganaaxayay, xildhibaanada mucaaradka sida loo ganaaxayay dhammaantoodii dibajoogiina, xildhibaanada muxaafadka keliya ayaa, daawadayaal, maanta fadhiga xaadir ku ah. Laakiin Senator Sareeto Jeete oo xildhibaanada mucaaradka kamid a ayaa keligii, daawadayaal, maanta fadhiga fadhida, laakiin barteeda gaarka ayay Facebook live kasoo gashay oo waxay sheegaysaa in iyadaan la hadiidi karaynin, aragtideedana xor u tahay. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in xildhibaanada muxaafadka haddii maanta cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad ee meel mariyaan ay aaminsiin in 2 sano ay sii joogi karayaan, laakiin iyadu ay aaminsan tahay inay 2 bil keliya u hartay. Waa sida iyada iminka sheegaysay. Sida haatan sawirkeeda ay kaga muuqan kareena barteeda gaarka ayana live haatan aan kula hadlayo ee weli ugu jirta, iyadoona toos u tabinaysa waxaa golaha shacabka, daawadayaal, ka dhex soconaya. Xildhibaanada mucaaradkana, daawadayaal, fadhiga ugu dambeeya 50 ayaa la ganaaxay, fadhiga kasii horreeyay 19, fadhiga kale kasii horreeyay 18. Sidaa ayana, daawadayaal, iminka dhammaantood dibajoog yihiin. Haatan aan kula hadlayna waddooyinka muhiimka golaha shacabka soo galana dhammaan gaadiidka qafilan oo ciidanka ayaana lagu gooyey, iyadoona xildhibaanada mucaaradka dhaqaaqooda ish lagu hayo. Haatan aan kula hadlayna fadhiga waa furmay oo dooda way soconaysaa. Wixii kusoo kordh bartaash ku hay, muuqaalkana sii share garay.